Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxay kala yihiin: ugaaska beesha Ciise oo ku wajahan Saylac, isagoona wata boqolaal ciidamaha, arrintaasi oo Somaliland si weyn uga hortimid. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa doonaya inuu gudaha u galo magaalo xeebeedka Saylac, halkaasi oo ay sidoo kale beesha Samaroon ay si weyn uga soo horjeedo tegitaanka ugaaska beesha Ciise ee magaaladaasi Saylac. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa ka digtay dagaal sokeeyey, Xasan Sheekhna ku dacweysay beesha caalamka. Maxay tahay Koonfur Galbeed fariinta ay u dirtay beesha caalamka? Iyadana warbixin idinka haynaa. Dhanka kale, Turkiga ayaa farageliyey dagaalka Iiraan. Muxuu ku dhaqaaqay? Muxuuna yahay qorshaha Turkigu ka damacsan yahay soo afjarista dagaalka Iiraan ama sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe ee xilligan guud ahaan dunida sida weyn u saameeyey? Wahagaag daawadayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilowna. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaala xebeedka Saylac ee galbeedka Somaliland, isagoo islamarkaasi wata boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidamo beeleedka beesha Ciise. Arrintaasi oo Somaliland ay si weyn uga hortimid, islamar ahaantana diyaarisay ciidamo xooggan oo ka hortaga safarka ugaas guud ee beesha Ciise, halka sidoo kale beesha Gudabiirse ee waddo abaabul xooggan oo kaga hortegayso safarka ugaaska beesha Ciise uu rabo inuu ku tago magaalo xeebeedka Saylac. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayay galbeedka Somaliland, oo intii muddo ah ee lagu jiray bisha Ramadaan ay hoos u dhaceen dhaqdhaqaaqyadii ka socday galbeedka Somaliland la xiriirtay colaadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, iyadoona hadda aad mooddi inay si hor leh ay usoo laba kacleysay xiisaddii halkaasi ka taagneed. Sidoo kalena maamulka Somaliland oo odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise oo ugu yeeray magaalada Hargeysa si halkaas waanwaan iyo wadahadal loo dhex dhigo beelaha ku dagaalamay muddooyinka ugu dambeysay galbeedka Somaliland, waa beesha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Warar kalen helin ayaa waxay sheegayaan in odayaasha beesha Ciise ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ay si cad u diideen in ay nabadda qaataan, islamarkaasina ay sheegaan inta ay ka maqan yihiin deegaanadii ay lahaayeen beesha Ciise gacanta beeshaasi ayna dhici doonin ama ayna jiri doonin wax wadahadal ah ama waanwaan nabadeed ah oo la kala dhex dhigo iyaga iyo beesha Gudabiirsi, waa siday sheegaan. Islamarkaasina beesha Ciise ay sheegtay in deegaanadoodu ay ku sugan yihiin beesha Gudabiirsi, islamarkaasina ay u baahan yihiin in ay ka baxaan marka hore, kadibna ay wadahadalka dib lasugu soo laabto. Balse waxay sheegeen intaa deegaanadoodu ay ku sugan yihiin beesha Gudabiirsi ayna marnaba aqbalayn waanwaan iyo sidoo kale wadahadal. Si kastaba, xiisadda galbeedka Somaliland ayaad moodaa inay xilligan si horle usoo laba kaclaysay, taasi oo beesha Ciise ay sheegtay in ay guud ahaanba gacanta ku dhigi doonto ama ay la wareegi doonto deegaanada ay ka degto galbeedka Somaliland. Khilaafaadkan iyo xiisadahan xooggan ee ka taagan galbeedka Somaliland ayaa salka ku haya joojintii ay maamulka Somaliland joojiyeen bandhig dhaqameedka ama bandhig dhaqameedka buugga Xeer Ciise ee beesha Ciise rabtay inay ku qabsato magaala xeebeedka Saylac. Waa tahay daawadayaal, wixii warare ka soo kordhaa xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale safarka ugaaska beesha guud ee Ciise uu ku tegi doono ama ku tegi rabo magaala xeebeedka Saylac, waxaad ku maqli doontaan warbixinadana dambe haddii Allaha awoodal ogolaado. Dhanka kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeeda gobolka, isagoo sheegay in tallaabooyinka militari ay qaaday dowladda federaalka ay horseedi karaan dagaal sokeeye iyo masiibo biniaadanimo horleh. Faahfaahin deg deg ah oo ka soo baxday madaxtooyada Koonfur Galbeed, taas oo ku qorneed luqadda Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooratay inay xoog ciidan u adeegsato khilaafaadka siyaasadeed ee qorshuhu ahaa in lagu xaliyo hab dastuuri ah. Maamulku wuxuu xaqiijiyey in tallaabadan ay dalka u horseedi karto waddo khatar ah oo dib u soo celin karta isku dhacyadii gudaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu naqdiyey habka loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa lagu sheegay in ciidankii ay tababareen saaxiibada caalamka sida Turkiga, Imaaraadka, UK iyo Maraykanka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha kasoo horjeeda nabadda loo wiciyo in lagu fuliyo ajendayaal siyaasadeed. Waxaa xanuun badan in ciidankii qaranka laga dhigay ciidan habeelaad ku dhisan, iyadoo ciidamo laga soo qoray beesha madaxweynaha la geeyey gobolka si ay u caburiyaan shacabka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale walaac ka muujisay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loo weeciyey khilaafka gudaha. Dhinaca kale, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ku eedeysay dowladda dhexe inay waddo qorasho lagu kala jebinayo maamulka, gaar ahaan iskudayga lagu doonayo in Shabeellaha Hoose laga gooyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lala xiriiriyay damaca madaxweynaha ee ku aadan maamulidda heshiisyada shidaalka iyo gaaska ee lala galay dalka Turkiga. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si deg deg usoo farageliyaan xaaladda si looga baaqsado masiibo biniaadanimo loona dhowro xasiloonida yar ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoo ka bilowdeen barakac ay sameynayaan dadka rayidka ee ka baqaya in ay waxyeela kasoo gaarto iska horimaadyada dhici karaa. Ugu dambeyntii, xukuumadda Turkiga ayaa waddo dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan ay ku dooneyso inay ku hesho waddo xal loogu soo afjaro dagaalka ay Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Ankara ayaa wadahadallo toos ah iyo kuwa dadban la yeelanaysa dowladda Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si loo bilaabo wadaxaajoodyo horseedi kara heshiis rasmi ah, siday xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa xaddii khadka telefoonka xiriir isdabajoog ah kula sameeyey dhiggiisa dalalka Iiraan ama dhiggiisa dalalka Iiraan, Masar iyo waddamada Yurub si ay uga wada hadlaan tallaabooyinka loo qaadi karo dhanka soo afjaridda colaadda. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, Fidan ayaa isla maalintaasi la hadlay saraakiil sarsare oo Maraykan ah. Saacado kadib wuxuu wadahadallo kale la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Qatar, Ciraaq iyo Pakistan, iyagoo qiimeynayay hindisayaal cusub oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya. Xogaha laga helayo xarunta go'aan qaadashada ee Ankara ayaa muujinaya in Turkigu si xoogan u riixayo in la helo xabajoojin kooban oo fursad iyo jawi degan u abuuri karta wadahadallada. Dadaaladan ayaa durba u muuqda kuwo midho dhalay. Dhammaadkii usbuuca, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa u sheegay saxaafiyiinta in Ankara ay ka fiirsanayso suurtagalnimada in la helo daaqad xabajoojin ah oo kumeel gaar ah, taasoo waqti siinaysa wadaxaajoodka, balse dhinacyada u ogolaanaysa inay dib u bilaabaan dagaalka haddii wadahadalladu fashilmaan. Si kastaba ahaatee, wuu farta ku fiiqay doorka carqaladaynta ee uu qaadan karo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Israel waxaa laga yaabaa inay qaadato siyaasad ay ku dabadheeranayso dagaalka si ay khasaare weyn ugu geysatay Iiraan, ayuu yidhi wasiirku. Wuxuu xusay in marka la wajaho aragtidaasi, mowqifka Maraykanka uu noqon doono midka ugu muhiimsan. Wasiirka ayaa ku dooday in Israel ay bixinayso aragti ah inaysan joojin doonin dagaalka ilaa ay ka tirtirayso bartilmaamyadeeda militari iyo kuwa warshadaha ay u aragto inay muhiim u yihiin. Dhibaatada ugu weyn ay tahay in Israel aysan doonin nabad. Ilawareedyo Turkiga ayaa u sheegay warbaahinta in xukuumadda Ankara ay isku dayeyso inay dhisto isbahaysi wadajir oo dhanka wadahadallada ah si ay miisaan ugu yeelato awoodda iyo saameynta Israel. Turkiga ayaa kala shaqaynaya dalalka Yurub, kuwa Khaliijka iyo jilayaasha kale ee gobolka sidii gacan loogu geysan lahaa soo afjarista dagaalka. Xogtan ayaa intaasi ku dartay in hajabaadaha Iiraan ay ku beegsanayso kaabayaasha tamarta iyo warshadaha sifaynta biyaha ee Khaliijka ay argagax weyn ku abuureen wadamada gobolka, arrintaasi oo abuurtay fursad dib loogu qiiman karo xaaladda. Caqabadaha ugu weyn ayaa ah weli sidii loo heli lahaa waddo qancin karta dhammaan dhinacyada. Qaar ka mid a waddamada Khaliijka oo ugu horreeya iskutagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo xad Sacuudi Carabiya ku adkeynaysaa in Iiraan loo ogolaanin in mustaqbalka awood u yeelato ceejinta iyo go'doominta marinka Hormuz. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa aaminsan in marka uu dagaal ku dhammaado, dalalka Khaliijka ay si cad usoo bandhigi karaan waxa ay ka filayaan Iiraan, haddii shuruudo gaar ah la fulinayana diiradda loo wicin karo iskaashi dhaqaale. Dhanka kale, Iiraan ayaa miiska iyaduna keeni karta dalabaad ku saabsan saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Xalka suurtagalka ee miiska saaran ayaa ah in Iiraan loo ogolaado inay hesho dakhliga ka soo xarooda ganacsigeeda shidaalka, arrintaasi oo gacan ka geysan karta in la xaqiijiyo isku socodka xorta ee kheyraadka mara marinka Hormuz. Maamulka Trump ayaa dhowaan cunaqabateynta ka qaaday 140 milyan oo foosto shidaalka Iiraan ah, taasoo fasaxaysa ganacsi lagu qiyaasay 14 bilyan oo dollar.
Inkastoo dadaaladan diblomaasiyadeed ay socdaan, xubnaha xogaalka ee ku sugan Ankara ayaa weli muujinaya rajo xumo ku aadan in la gaaro heshiis waara. Waxay shaki ka qabaan in Israa'iil ay marnaba aqbali doonin ballanqaad mustaqbalka fog oo ku aadan inaysan duqayn doonin Iiraan. Sidoo kale, shuruudda adag ee Trump ee ah in Iiraan ay gebi ahaanba joojiso kobcinta uraniumta ayaa ah caqabad weyn oo horgudban heshiiskan. Shakigan ayaa qayb ahaan salka ku haya taageerada muuqata ee Israa'il ay u hayso istaraatiijiyadda loo yaqaano caws jarista, taas oo u baahan in xilliyo gaar ah duqeymo joogtaha lagu wiiqo awoodda militariga Iiraan si loo yareeyo saameynta xukuumadda Tahraan ee ku leedahay gobolka. Si looga gudbo ismarwaagan, xogaha laga helayo diblomaasiyiinta ayaa sheegaya in hal waddo oo horey loo qaadi karo ay tahay soo jeedinta Trump ee ah in dalka Ruushka lagu daro damaanad qaadayaasha wadahadallada barnaamijka nukliyeerka Iiraan, gaar ahaan maadaama Washington aysan mar dambe u arkin dalkan Cumaan inuu yahay goob u qalanta in wadaxaajoodyada lagu qabto. Ruushka oo xiriir soo jireen lalala Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaasina cilaaqaad dhow lala Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaa isku taagi karaa boos dhexdhexaadin ah oo furo u ah xalka. Trump wuxuu ku dhawaaqi karaa guul xilli kasta, ayuu yidhi ilawaraadku, laakiin Israa'iiliyiintu waxay u muuqdaan kuwa go'aansaday inay sii wadaan weerarada.